Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi wasiire ah oo uu horkacayay ayaa maanta soo kormeeray xarunta dowladda hoose ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyagoo u kuurgalay mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee JPLG-ga. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdidiisa halkaasi ku soo dhoweeyey Maayar Cabdiraxmaan Caydiid Solteko iyo xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadallada iska daba qaatay agaasimayaasha waaxaha arrimaha bulshada, qorshaynta iyo dabdamiska, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa kaloon xoojinay in aanu samayno tiimam inspection ku sameeya dhinaca cuntooyinka, daawooyinka, raashinka, sharaabka. Waxaanu iminka maraynaa, mudane madaxweyne ku-xigeen, iyadoon weligeed la baadhin, inaanu baadhno spare partska oo aan dadkuba dhaadinba. Saliidaha jiin baa dhacdayaa og, waanu qabanaa. Waxaanu qabanaa fuel injection kaanu qabanaa, tan lagu daro taangiga baabuurta shidaalka loo raacayo oo dhacday oo damage weyn ku keenaysay baabuurta.
Waxoogaa farsamooyinka iyo hababka isbarkan ee uu mashruuc naga caawiyey waxaa ka mid ah BEM-ka oo ah circle maaragta marka lagu qiimeyo marka mashaariicda la marayo oo hab standard ah. Wuxuu naga caawiyey account procedure system oo labada qaybood iskugu jira oo maanta aan ku shaqeyno oo standard ah.
Mudane madaxweyne, dowladda hoose ee Hargeysa ma sanadkan 2018 waxay haysataa afar xarumood oo laba ka mid a mashruucan ka fulay, mid horena 2015 iyo 16 iskaashi lagu dhisay, ka afraadna imika halkaa laynaga tusay oo 100% ay dowladda hoose Hargeysa fulisay. Mudane madaxweyne, hawsha mashaariicda debdemiska dowladda hoose Hargeysa kuma filna, kuma koobna caasimadda oo keliyaata. Waxay gurmado u fidiyaan dalka oo dhan oo aan sheegi doono iyadoo kooban. Sidoo kale madaxweyne, waxaynu gacan siinaa inaanu magaalooyinka tababaro u siino oonu xarunta Hargeysa ku qaabilno, kharashaadkoodana dhammaantood sida xubnaha halkan laga guneeyo kharashka dowladda hoose bixiso la bixiyo. Hore 2017 Oktoobar waxaan u gebagabaynay kooxihii Burco iyo degmada Wajaale oo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland uu tababarkaasi usoo xidhay. Maantana insha Allahu tacaala waxaad indhahaaga kusoo arki doontaa kooxaha degmooyinka Gabiley iyo Boorama oo iyaguna tababarkii dhammaystay oo bilan oo xarunta Koodbuur ay hoy u tahay. Intii ay tababarku socdayna Hargeysa ay kharashkeeda qabtay.
Intaasi kadib waxaa iyaguna hadalka iska dabamaray Maayar Cabdiraxmaan Solteko iyo ku-xigeenkiisa Cabdicasiis Cagaweyne, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
JPLG-gan waxaanu uga mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddadii dhowrka sanuu gacanta ku hayay mashaariicda fulay ay yihiin kuwaanu halkaa ku samaynay iyo kuwo ka fara badan. Oo horta waxaanu jeclayn, mudane madaxweyne, inaanu 3-4 cisho annaga maalintayadu ay noqoto.
Mashruuca LDF-ka isagoo magaalo kasta in la siiyo lacag fiican ay u badan ay u wanaagsan tahay, haddana markaad eegtay qiyaas ahaan baaxadda Hargeysa iyo caasimadda culayska dul yaalla, maanta waxaa isku mid ah Hargeysa, Gabiley, Boorama, Berbera, Sheekh, Burco, Oodweyne, 380,000 bay wada qaataan. Culayska caasimadda dee saaranna wuu ka ballaadhan yahay magaalooyinka oo dhan. Waxaan odhan lahaa haddii ay miisaaniyadda qaranka tahay iyo hadday LDF-ka tahay in awood xooga la yska saaro sidii caasimadda culays badan loo saari lahaa.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, isagoo dhanka kalena soo kormeeray goobaha uu ka fulay mashruucani.
Waxaa noo dhammaaday runtii kormeerkii meelo ka mida mashaariicdii laga fuliyey JPLG-ga iyo kuwii mashaariicdii kale ee dowladda hoose si toosa u fulisay. Runtii aad iyo aad baan ugu qanacnay, waana ku mahadsan yihiin, gaar ahaan debdemiska oo aad iyo aad hawl u qiimo badan oo badbaadada maaragtay nolosha biniaadanka.
Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, CNA TV, magaalada Hargeysa.